Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faraxa Yuusuf iyo Badda Quusa, aad baan idiin salaamaya. Samadoon Haybe, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, war aad baan idiin salaamaya. Caawa cabaar baan sheekeyn doonaa. Waa habeenkii koowaad ee malaa sannadaha. Waaryaa abwaagii fanaanka Halwad iyo Caashe Maxamed, Ciime Honay, Axmed Khaliif, Xamse Maxamed, dhammaantiin baad baan idiin salaamaya. Ha tegina oo weliba dadka idinku jirana u yeedha. Caawa waxyaaba adag baan ka hadli doonaa. Dee talow laambadaha iyo iftiinka ma xoojistaa? Raalli ii noqda one second. Okay, one second, one second, one second. Allahayow, maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Allahayow, maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Haay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii u fadhiyayow, waxaan ka hadli doonaa Maama Malyuun bay baratay iyo dabca sare. Annaga waxay badi doona arigada ninka la yidhahdo Aadan Aadan. Fadlan dee ma dadkan kugu xidha maxbaad i weydiinaysaa? Okay, waan kaa qabanaya. Maxaad doonaysa inaad ka hadasho? Halo, asalaamu calaykum. Xawl alcaalam baa lagaa maqlaya. Maxaan kaa gaadhsiiyaa dadka? Wala wanaagsan yahay. Hadda waxaad igu leedahay dadka o dhan baa maqlaya, laakiin dee maxaan dadka kaa gaadhsiiyaa? Dee haye, marka markanaad igala hadli doontaa wax private issue-ga, waxa wixii haddii Ilaahay ka dhigaya. Waxaynu ka hadli doonaa waxyaabo fara badan baan runtii caawa jecel inaan ka hadlo. Maamulya Malyuun bay bara ma ah maya, kii abwaanka la joogay baan ahay aniga, mihi abwaankii. Af Soomaaliga ay dila hayaan ma aragtaa niine ereyada tan ay oran hayaan waa or aan jirin. Nin kasta abwaan yuu i oran saa ma aan hiya sooniga yidhi maahan. War waan la joogaa, waan la joogaa anigu. Warniyow, anigu abwaan ma ihiye, maxaad iga doonaysaa? Waan la ha. Abwaanku waa inuu gaari, abwaanku waa Gaariye iyo Hadraawi iyo nimankii lahaa, ma garanaysaa? Abwaanku yani topic baad i gelisay. Anigu ma ihi abwaanka aad moodayso, weligiina ma sheegan. Magacaygana miyuu la socdaa halkaas? Miyuud ku arkaysaa abwaan? Weligay ma odhan abwaan baan ahay weligay. Waar Ilaah baan idinku dhaar shorta maan idinku yidhi. Ha. Waar ma Axmed Cabdinuur ba BBC baad ka dhex hadlaysaa war malaynayaabee. Ninkii warkii warka dalka akhriyi jiray tobanka oo toban la Radio Muqdisho 1980-aadkii. Waar bal waad igu soo celi. Dad baa igu jira laynka. Runtii waxaan doonaya in wax muhiima ka hadlo runtii oo ku saabsan waxa dad marti baa ii jooga. Markaa caawa raalli baad ii yara noqon doontaa insha Allah. Hadhow waan kula hadli doonaa, wada hadli doonaa, Aadan. Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqlaysaa mar malinaya dhammaantiinba. Runtii waxa aan ayaamahan u dambeeyey waxyaabo fara badan baa dhacayay. Waxyaabaha dhacayay waxa ugu mid ah mashaariic la soo qaatay oo la doonaya meelaha xasiloon ama nabadgelyadu ay kaga jirto in dhibaatooyin lagaga abuuro. Waxaa yimi xaalado kale oo la xidhiidhay. Horta qofka xuquuqdiisa dastuuriga ahi xad bay leedahay. Dalalkan Yurub aynu joogno, Maraykanka, qofna qof kale xuquuqdiisa kuma xadgudbi karo. Haddii ay tahay qowl aad odhanayso, haddii ay tahay ficil aad adeegsanayso, haddii aad tahay qoraal aad samaynayso, taas ayaynu ka warhaynaa. Sida aawadeed waxaan jecelahay inaan ka hadlo Oo idina laftiinu ay la wadaagtaan caawa howlahan maanta ka taagan ee jira. War dadka xabsiga waxaa loo sameeyey qofkii sharciga jabiye lagu xidho. Xabsiga waxaa loo sameeyey qofka nidaamka iyo kala dambaynta ku xadgudba in lagu xidho. Xabsiga waxaa loo sameeyey, looma sameey. Haddaan maanta madaxa singlaydhkayga ku soo marto, waxaan doono waa sheegi karaa, mase weliba suugaanayn karaa oo weliba wax dhadhan le ka dhigi karaa. Laakiin dadka xayada xidhaysa, yani dadka badanaa lifeka halkan soo gala waxay u badan yihiin dad aan maskaxiyan aan runtii joogin, inkastoo qofku markuu maskaxdiisu ay nusqaanto ay minallaahi tahay, dad garashadoodu ay aadu hoosayso, dad aan ka fekeraynin waxa uu odhanayo waxa ka soo bixi doona. War xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta Somaliland waxa ay dan u tahay Jabuuti, waxa ay dan u tahay Etoobiya, waxa ay dan u tahay Soomaaliya. Marka ina Coldoon iyo ninkan Dabcasar la yidhaahdo iyo fanaankan yaree laa calamku ku taagan yahay, yacni anigu waxaan u arkayaa inaanay ahayn wax ku wanaagsan dhaqanka, inaanay ahayn wax dadnimada, yani xasilooni darrada. Markaad maanta tidhaahdo ninka isagoo Hargeysa ku jira leh, hudheelka dhexdiisa ka leh, reer hebel baa waxaa samayn doona, habeen hebel baa caybkaa qaadan doonta, reer hebel baa waxaa samayn doona. Waar aniga marti iima aha dee. Marti waa tii edeb leh, martidu waa tii aamusta, martidu wixii la siiyana way cuntaa, way xishootaa, way fadhidaa. Waxaan in yar yara daawaday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadeer live ku jira. Waxyaabahan ka mid arkay waxaa ka mid ah inuu isagu ka dambeeyey. 8 qodob oo aan ku caddaynayo ayaan hayaa. Sideeddaa qodob waxaa ka mid ah, yacni ninka maanta adeegsanaya page-kii Dabcasar uu Dabcasar passwordkiisii iyo buuggiisa xusuus qorkaba sii siiyey waa isaga. Isagaa magaalada Muqdisho jooga, isagaa adeegsanaya, isagaa arrintan ka dambeeyey, ugu talagalay mashruucan loo samaynayo isdhexgalka dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliya. Iyagu hadday doonayaan isdhex galeen, laakiin mashaariicda dowladda xukuumaddaasi ay ku soo bixisay ninka soo qaatay koowaad weeye. Niman yaroo saxafiyiina ayaa ku jira oo liiskooda lahayo. Waxaa ku jira dad dee berigi hore fanku wuxuu ahaan jiray dhowr qaybood. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo maaweeliye iyo fanaan. Maaweeliyayaashu waxay ahayd degmooyinka iyo meelaha wax laga dhigayo kuwa jooga ama iyo muxuu ahayd masaabiirta yaryar jooga ee ka heesay ahaayeen. Kuwaasaa iman jiray oo dadka sii maaweelin jiray. Kuwiiba maanta fanaanaa, nimaan life u heesi karaynin, nimaan ummadda u gudbin karaynin wax talent, yani raggii hore ama wax mateli jiray ama wax samayn jiray ama wax yani wax hibo ilaahaya bay lahaayeen dadkani. Yani marka wax walba ummaddan baa garmaqaatayaashiiyo dadkaa beerare ruux guran gamba nimaan la soo bixin. Haddii guuro lagu waabo keligii inuu guurti yahay maalintaa gurud. Dadka waxaan samaynayaa waxa weeyaan waa kuwii aan dadnimadu waxay ahayn xeerinaynin, waa kuwii aan wadajirka ummadda xeerinaynin, waa kuwii aan xeerinaynin ummaddu inay wada dhaqnaato. Waa dad doonaya ku xisaabtamaya yani intaa yara dadka usoo gelaysa. War haddaan caytamayo, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ninkaygaasoo cayda sugaameeyey oo wixii beelka ka hooseeya ka sheekaynaya maxaa u malayn lahaydeen? Sidaan u xaragayn lahaa. Qof waliba waxbaa xidhaya, damiir baa xidhaysa, dadnimaa xidhaya. Yacni marka ummaddu ay ku sharafto ee ay karaamo kuu yeesho ee ay cid kaa dhigto, yacni ummadda xuquuqdeeda laguma xadgudbo. Tacab ummad intaa ay ku soo jirtay oo ay soo tabcaysay ayaa doonaysaa si yaroo fudud inaad u baabiiso. War dadka Soomaaliya ku nooli inay nabadgelyo helaan wax naga jeceli ma jirto, wax iga jeceli ma jirto. Maalinta ay dhibaata ku dhacdo waan damqanayaa, laakiin taa macnaheedu maaha in Jabuuti xasilooni darro laga sameeyo. Nabadgelyo darrada Etoobiya ka dhacdaa waxay saamayn ku yeelanaysaa cid walba. Maxaad u raadinaysaa ina Coldoon oo Somaliland dhibaato ka dhacdo? Maxaad maalinba weji wax leh oo attention aad ku raadinayso u samaynaysaa? Maxaad u isticmaalaysaa Dabcasar boggiisii? Maxaad u isticmaalaysaa dhaqaalahan integrationka iyo haddii Ilahay ku ron yahay isdhexgalka iyo lagu soo bixiyey? Haa, dee xukuumad baad ka soo qaadaa, laakiin waxay ahayd inaadan gurigii hooyadaa nabadgelyo darro kaga abuurin. Waxay ahayd deegaankaad ka soo jeeday inaadan dhibaato kaga abuurin. Taan kaala hadlaya waa taas. Yacni hadhowna waa la odhanaya waa la xidhay, hebel baa la xidhay. Marka nidaamka la hormariyo, bal ninkan uu doodaya hadda uu leeyahay waa la dilay Dabcasar, ninka la leeyahay dee madaxiisaynu eegno, waa tii bilaysku ka furo oo kuwa isdhinac yaalla. Waxaan waa wax meesha uu ku soo duubtay, Qoorta uu ku soo xidhay, cid dishayna ma jirto. Waxaan isagaa raadinayey, attention buu raadinayey. Waxa uu yimi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo tigidhka aad ugu soo bixisay be. Dabcan tigidhna iskama soo bixin karaynin uu Hargeysa ku yimaado, marka uu Ukraine ku soo maro, waxa uu adigu tala gashay. Maalintaad ka dhoofaysana in la xidhana adigaa ka dambeeyey. Runbaa Allah ilahay mid baa run lagu sheegaya inuu isagu ka dambeeyey oo uu doonayey in uu karaamadiisa ku yeesho. Markaa fadlan ummaddan majra habaabinta ka daa. Ciidamada ammaanku waxay xaq u leeyihiin qofka adigoo kale ah ee nabadgelyada wuxu dhimaya. Nabadgelyada eeg, alamni waliimaan baa la yidhi. Wax kasta amnigaa laga horraysiiyey, nabadgelyada laga horraysiiyey, xasiloonida laga horraysiiyey, ummaddu inay nabad ku noolaato. Haddii Burco, Hargeysa, Berbere ummaddu nabad weyno, xaggaad joogaysa? Xaggaad aabbaha geynaysa? Xaggaad hooyadaa geynaysa? Ummaddani waxay u baahan tahay xasilooni, nabadgelyo. Ciidamaduna way ku saxsan yihiin wixii xasiloonida iyo nabadgelyada ummadda wuxu dhimaya inay ka qabtaan. Waxay xaq u leeyihiin inay ka joojiyaan kuwa dhibaatada ku haya ee Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale uu ka mid yahay. Dabcan sar in la qabto oo yani ciidamadu nidaam bay leeyihiin, sharci baa jira. Somaliland waxaan ogahay waa meesha ugu dimuqraadiyadda badan, meesha ugu cadaaladda badan, meesha ugu garsoorka wanaagsan. Cidna laguma xadgudbo. Nimaan kula doodi karaynin. Anigu waxa meelaha lagu soo qorqoray ee Martin iyo ay soo qorqoraan waxaa ma akhristo. Waa qof dhaga xidhnaa oo qurbe ku raagay, weligii aan arag Somaliland, bakayle arkay, maalin tegay, doorashadii ku hambaabiray, layidhi idinka uun isa soo taagay. Xaqiiqadu waxay u baahan tahay waxa weeye, war xisbiyada waxa loo samaystay in lagu tartamo. Si sharaf leh ayuu u haneeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyey. Muuse Biixi baa ka helo, wuu haneeyey. Faysal Cali Waraabe wuu haneeyey. Waxaanaad wadaa waa maxaad raadinaysaa? Waa maxay? Ummaddu waxay ku qanacday inay xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda ay ilaashato. Waa taa la wada joogo. Maxaa kaa maqan adigu? Maxaad raadinaysaa? Dadku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, dadku wuxuu u baahan yahay tacliim, dadku wuxuu u baahan yahay caafimaad, dadku wuxuu u baahan yahay wadajirkooda in la ilaaliyo. Dad fitno uma baahna dadku. Qofka fitnada markaasoo kale wadana, ummaddu marka ay ka qabato ama la yidhaahdo ciidamada ka qabtay, miyaad ogolaan kartaa? Inagu waxaad sheegaysaa waddankan, waddamadan aynu ku nool nahay baynaan ogolaan karin inay nabadgelyo darra ka dhacdo. Caruuraheennii baa jooga, inoogu nabadgalay, waxbarashaynu ka hellay, shaqaynu ka hellay, waynu ku nool nahay. Sida aynaan u ogolayn in dhibaato ka dhacday ayaanan kaana inay dhibaato ka dhacdo aynaan u ogolayn. Marka qof mashruuc yar soo qaatay inuu xasiloonida iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda uu dhibaateeyo ma anigu waxaan aaminsanahay dadka caynkaasoo kale ah ee xasiloonida, nabadgelyada, wadajirka, horumarka ummadda wuxu dhimaya in laga qabto waa wax arrin saxa in loo nasteexeeyo isaga. Yani qofka caynkan oo kale addictedka ku noqday inuu 24 hours life ku jiro, wuxuu u baahan yahay inuu seexdo. Indhahani caag bay noqonayaan. Yani qofka biniaadamka haddaanu seexanin oo aanu nasasho qaadan, marka jeelka la geeyo waxaa laga yaabaa dhakhtar in loo gudbiyo, nasashaha loo gudbiyo. Marka yani ma aha Dabcasar xuquuqdiisa baa lagu xadgudbaya, ma aha. Yani ciidamada biliisku waxay leeyihiin meelaha qaarkood qayba caafimaadka oo baaritaan lagu samayn karo. Waxaa la baarayaa xaaladiisa caafimaad, waxaa la eegaya, waa tan la eegay inaan waxba qabin, qoortiisa iyo madaxiisa midna aan waxba qabin. Wuxuu ku leeyahay Cabdi ninka la yidhahdo ina Coldoon, waan ka soo dhoofay oo anigoo Muqdisho jooga laga sheegay in la dilay. Waa la yidhi dee maaha. Yani dhowr goor baa niyow adiga lagu sameeyey, yani tanaasulaad lagu sameeyey. Dhowr goor baa la eexeeyey hooyada oo ooyeysa la eegay. Dhowr goor baa la eegay, yani nin wanaagsan oo reer Burco ah oo ku dhalay la eegay. Yani waxaad moodaa waxaagii ka dareema noqotay. Macnihi ummad markay attentionka lagu siiyo loogama faa'iidaysto burburka waddankaaga. Macnihi maxaad ka qaban kartaa xasilooni darro aad maanta ka abuurto Etoobiya iyo Somaliland? Hadal aad afka tidhahdaa ama Dabcasar ka yidhahdaa muxuu u dhimi karayaa Etoobiya? Muxuu gaadhsiin karayaa? Yani nabadgelyo iyo xasilooni baa lagu wada nool yahay. Markaad taa meesha ka saarto, ma imanaya qofka caafimaadka u baxaya ee baasboorka diyaaradda Etoobiya raacaya? Waddankii bay isku xidhay shirkaddii Ethiopian Airlintii. Waa waddanka keliya ee safaaraddiisii ay inoo joogto ee bilmatel Hargeysa joogto ay wax ku bixinayso. Dadkeennii baa isu gudbaya, nolosheennii iyo ganacsigeennii baa isku xidhan. Marka dad rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey ardul Xabash, markaasaad doonaysa adna inaad naclasho habaarto meel rasuulkii u duceeyey. Marka taa laga yimaado, qaybo badan oo dadka reer ku nool Somaliland ayaa gala dee Etoobiya asalkoodii ka soo jeeda.
Marka dadku waxay u baahan yihiin ma aha inaad yani adigu inta yare aad doonayso aad dadka ku tidhaahdo. Xasiloonida iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummaddu way u baahan tahay. Hooyadaabaa u baahan, aabbahaabaa u baahan, adigaa u baahan. Waxa fidnadan kicinaya taaganina waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Anigu yani maanta waxaan ku eedaynayaa haddii ciidamaduna gar bay u leeyihin, haddii ay maanta yani wixii nidaamka sharciga ay ka raacaan xaq bay u leeyihin. Anigu waataan aaminsanahay yani fidnada lama kiciyo. Waan ka cadhooday runtii in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka shaqeeyo fidmo ka dhacda Hargeysa uu ka shaqeeyo. Wuxuu ku taageerayaa ina Dabcasar oo leh reer hebel baa hubka qaadan doona, halkan waa loo kala fadhiyaa, reer hebel baa maanta qada i siiyey. Horta reer hebel maad ahayd. Yani dadkan meesha jooga ee yani badanaa ee la daba wadaana waa dad siyaabo fara badan ku yimi. Ma doonayo inaan ka hadlo afka labadii aan yeedho, laakiin dadkan meesha maraya waa wax isku xidhan, waa wax loogu talagalay mashruuca waxa loogu talagalay inay ku baxdo lacag 1,800,000 oo dollar ah. Waxaa hormuud ka ah rag uu ku jiro Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka mid yahay. Run baan idiin sheegaya yani oo ka loogu talagalay. Marka taas inuu nabadgelyo darro kaga sameeyo Somaliland, okay, anaa jecel Muqdisho inay hagaagto, juhdi baan gelinayaa, wanaaggeedaan ka shaqaynaya, Ilaahay dhibaatadaa ka qaado. Laakiin macnaheedu maaha inaan u burburiyo gurigaygii, inaan u burburiyo si habaryartay u noolaato maaha inaan hooyaday dilo. Si habaryartay u noolaato ma aha inaan hooyaday dilo. Cabdimaalik Muuse Coldoon toowadaa waa taa wey. Waxaad ka shaqaynaysaa taa weeyaan, ha inaad ku eedayso, inaad wax ku tidhaahdo, inaad ku aflagaadayso ciidamada qaranka Somaliland. Wuxuu ku leeyahay ma dhakhtar baa isagaa? Adigu sidaad u caddaynaysaa in la jirdilay? Maxaad ku keeni kartaa? Maxaad ku caddayn kartaa? Sawkii lahaa saddex goor baan dhintay maaha. Fiidiyoyada yar halka kaga jira uu soo geliyey kiliibyada ayaan eegay Dabcasar. Yacni mid walba wuxuu ku leeyahay iminkaan dhimanaya. Okay, wuu dhintay markaa hore, been buu inoo sheego, markaa muu dhiman. Haddana mar labaad buu indhaha caddeeyo, xagga kale ka rogay. Wuu yaqaana riwadaa, actor baabu noqon lahaaye, xagga kale ayuu ka rogay. Musuu ku leeyahay haddana mar labaad baan dhintay iminka. Waayo saddex goor baad dhimatay muddo 24 saacadood ahe. Taasina ma run bay ahayd markaa uu inoo sheegayay? Haddii qoortii uu aad lahayd waxbuu ka qabaa ay run noqotay. War dadkan iyo ha ku lugoynin waxaan karaamadooda ahayn, waxaan lagaa qaadan karaynin, waxaan cidi yeeli karaynin, waxaan lagaa rumaysanaynin, waxaan suuro gelaynin. Ummadda ha ugu sheekaynin, iska ururi. Waxaad ku qurux badnayd wixii dadka tabarucaadka loo ururinayay. Yani waxyaabaha ugu yaabka badan bay ka mid ahayd Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxyaabaha uu sameeyey ee aan la yaabay waxaa ka mid ahayd, isagana waan u sheegay khaladkaa jooji baan ku yidhi. Nin qoyskoo faamiliga ah oo xanuunsanaya baanu guri u dhisaynay. Halkaasuu maray, dabadeedna islaantii guriga joogtay buu u tego, intuu mikrofon ka soo duubay buu ku yidhi waxaad tidhaahdaa lacag laima siina, Dahabshiil ha caawiyo. Dahabshiilow caaw. Hadda reerka guri baanu u dhisnay oo yani faamiligaa dhisay, yani reerkaa dhisay. Yani islaam miskiinadoo yani qof weyna ayuu u tego ku yidhi waxaad tidhahdaa Dahabshiil ha caawiyo. Yani waxyaabaha qaabka uu shaqaynayo iyo sida ay yihiin iyo waxyaabaha waan kala hadlay arrintaas lafteeda. Miidiyana waa laga beeniyey, weliba soo geliyey miidiya, markii dambe uu ka saaray. Marka waxaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ku leeyahay waxaad sheegaysaa xaqiiqa ha noqday, waxaad ummadda u gudbinaysaa. Yani qof nin wanaagsan baa ku dhalay oo nin reer Rubco ahaa, laakiin wallahi karaamada aabbaha waad ku ciyaartay, meel baad kaga dhacday. Yani waxaad gudbinaysaa ma aha yani wax jira maaha. Xaqiiqada u soo noqo. Ninkan waxa lagu haysto nidaamka iyo sistamka shuruuc sharciga ee dalka ka jira ayaa loo mari doonaa. Haddii uu caafimaad u baahan yahay baaritaan, waahda caafimaadka ee ciidamada bilayska ama muxuu ahatay qarankaa baari doonta. Yacni dhaqan uma laha Hargeysi inay cid ku xadgudubto, dhaqan uma laha qof aan dembi geysan in la iska qabsado, dhaqan uma laha in maganta la laayo, dhaqan uma laha in yacni kuwii waktigii la dagaalamayay halganka lagu jiray, kuwii dhibaatooyinka dadka u geystay baa mas-uul looga dhigay. Wax kala daaya markaasaad leedahay waxaa la laynayaa dad. Maxaa qof miskiina laga qabsadaa? Muxuu ahaa Dabcasar? Muxuu hayey? Xaguu ka yimi? Qof miskiin waalan oo antidepressant tablet qaata oo xaaladiisa la dejiyo oo marka loo taagay la yidhi cadceedda ha soo qaato, dhulku uu qabow ku noqday markuu Minneapolis iyo muxuu dhulkii uu joogay uu ku soo kululaaday. Waxay ahayd inaad nasiso. Haddii aad ka naxayso qof xanuunsanaya, umaad kamarada umaad dhiibteen, adiguna mikrofoonka umaad qabateen.
Yani waxyaabaha la yaab aan loojigu aan ahayn ee maskaxdeenu ay diidaysay ka mid tahay. Yani waxaad u baahan tahay in aad ka joojiso oo ka qabataa baad u baahnay, umaad baahnayn inaad tidhaahdo. Yani waxyaabahaas waxyaabaha aan diidayay. Marka yaan lagu aflagaadaynin Hargeysa, waxaanay dhaqan u lahayn. Wax waliba milgay leeyihiin, hadalku milguu leeyahay, dagaalku milguu leeyahay, doodu milgay leedahay, wax waliba milguhoodii ha ka kaxaynin. Saxaafadna maaha, ethics iyo baa jira iyo muxuu ay toy wax la raaco oo qabta saxaafadda iyo qofka suxufiga. Yacni code of conductigii ma ilaalinaysid, saxaafaddu wixii ay lahayd ma ilaalinaysid, yacni diiniyan baanad u ilaalinayn. Markaasuu ku leeyahay Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale waa qaabkii Indhacadde berigii uu ku fashilmay iyo Sheekh Shariif xukuumaddiisa ku Indhacadda isagoo baashi jooga buu yidhi iidda waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababa iidda. War haddaad Hargeysa joogto intaa ka tidhaahdo Dabcasar iyo haddii uu ina Maalik codo maxaad ka qaban kartaa? Niyohow waad isla kabaraadaysaa, ha u soo jiidin dhibaato islaanta miskiinadda ah ee ku dhashay, ha u soo jiidin yacni inay beerkeedii ay welwel ay ku dhammaysato, ha u soo jiidin waxay qaadan kari weydo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa xaaladaha u dambeeyey ee kale ee waddanka ka jiray. Waan halkaa miyaan u noqdaa horta? Intaa miyaan u noqdaa mise waan halkaasaan kaga hadhaa? Aan eega dee intaa maxaa ka tidhahdeen? Bal aan eega horta intaa waxaa ka tidhahdeen. Waa talow isku soo gaadh buu yidhi ninkii jiray. Wariyayaasha waa way jiraan kuwa yarar baa ka mid a oo suxufiyiinta ka mid a, laakiin dee ciidankuna laftoodu iyagu way ka warhayaan kuwa yarar ku jira, laakiin dadku waxay u baahan yihiin waa in laga shaqeeyo maaha ummadda iska horkeenkeeda, in laga shaqeeyo maaha ummadda isku dirkeeda, in laga shaqeeyo maaha ummadda madaxa in la isu geliyo, ummadda wadajirkeeda laga shaqeeya. Fidnada waa la rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa la nacdalay fidnada, markay hurudo lama toosiyo. Wuxuu ku leeyahay Xamar baan joogayoo ninka waa la bahdilay. Wuxuu eedaynayaa taliyihii ibliiska. Maxaad u eedaynaysaa taliye shaqadiisii haysta oo nidaam iyo kala dambayn iyo dastuurkiisa iyo shuruucdii waddankiisa u taallay raacaya? Waa kuwa habeen ooman ma microphone baad Hargeysa la dhex mari lahayd iyo kamarad, mise 40,000 ee aad maanta sii xambaartay ee dollar baad sii xambaari lahayd aad Hargeysa haddaan ciidamada biliisku aanay ku ilaalinaynin, haddaanay nabadgelyadaada sugaynin, haddaanay control walba taagnayn. So yani qofba qofku ka awood weyn yahay ama ka xoog weyn yahay wixiisa kamuu qaadeen. Macnihii Dabcasar kuma tiigaalayo Khadar Guunow oo dee Dabcasar waa qof isagii u baahna xanaano u baahnaa bay ahayd. Laakiin qofkii doonay sheekada ninka ka dambeeyey ee doonayay inay sidan u dhacdo ee mashruucan ka shaqeeyey waa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo kooxdiisan ee soo qaatay nidaamka isdhexgalka soo qaaday bay ahaayeen ee ugu talagalay in dadka la iskaga hor keeno. Dabcasar wixii uu ku hadlayay waa maqlayseen oo taas iyadu uma baahna, yani markhaati uma baahna, afkiisa ku filan. Sheekadana wuxuu ugu talagalay in kanina uu naaxiyo markuu diyaaradda tago ee uu ka dego Muqdisho uu ka dego uu yidhaahdo waa la qabtay. In la qabtana isagaa ka dambeeyey, telefoonkiisana isagaa bixiyey. Ciidamada bilayska Somaliland awood waxay u leedahay iminka wax kala daayay qof kastoo aan u baahanahay waxaan ogaan karaa anoo telefoonkayga mobilkaa haysta meesha uu taagan yahay. Yani shirkadda Somtel raggii bilaabay ayaan ka mid ahaa ee ka shaqaynayey. Waxaanu awood u lahayn iminka kama sheekaynayo. Waxa manager noo ahaa wasiirkan iminka Jaamac Maxamuud Cigaal laga dhigay. Anigana markii u dambeysay aan ka tegi doona anaa ku xigay. Yani laakiin muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye qofku waxa lagaaga aqoon baday. Marka dadkan aqoonta leh ee shirkadahan jooga waxay awoodaan inay ogaadaan sim cardka qofkaasi isticmaalaya, locationka uu ku sugan yahay, halka uu taagan yahay, halka uu taagan yahay qofkaasi ayuu ogaan karaa. Markaas wuxuu ka dhigayaa inaan la heli karaynin meesha uu joogo. War si yaro fudud baa lagu ogaan karaa. Yani adduunyada horumar bay gaadhay, ha inooga dhigina. Weliba tiknolojiyada waddankeena lagu hayaa aad bay u horumarsan tahay. Marka niyu dadku waxay u baahan yihiin waxa weeyaan in loo sheego waxay wax ka faa'iidayaan. Uma baahna heblaayaa tidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaygaa weyne oo sarcanyaha hoostooda ka sheekaynaya maxaad u malayn lahaydeen? Oo weliba mar suugaanaynaya, mar in yaroo halkana ka marinaya, xaggaa yara dhinacaana rinji ka marinaya, xaggaana ka yara xaquuqaya. Ee waxbaa soo bixinaa soo maa? Marka dadkuna kama daaleen haddii waxa ay xiisaynayaan. Marka ninkaad ummadda hor keentay waa ninkii shalay ka sheekaynaya iyo sarcanyaha hoostooda.
Oo aan xishoonaynin, oo inantiisii xeerinaynin, oo inankiisii xeerinaynin. Inankiisii intuu leeg uu qajilaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal inankaa uu Dabcasar dhalay marka aabbihii waxaad aragteen ka sheekaynaya muxuu sameeyaa? Ma wuxuu isdhahdaa Ilaahu qallad kuridka yaa aamusiiya? Inantiisu maxay samaysaa? Yacni qof ka xishoon waayey oo garan kari waayey, war intaa sameeya, waxaan ha ka sheekaynin. Yacni Ilaah baan idinku dhaarshay, qofka dumara ee waxaa ka sheekaynaysa intay life soo gasho waxaa ka hadlaysa, walaalkeed muxuu dareemaa? Aabbaheed muxuu dareemaa? Yacni sidaad noqon lahayd oo kale ka soo qaad. Dhibaatada ugu weyne markaa haysata dadku waa taas. Waxay u baahan yihiin markaa dadka in laga wacyigeliyo oo loo sheego oo la yidhahdo dadka waxyaabahan caynkana samaynaya ma aha dad waxaan professional delay sheeganayana qualified wax u ah ma aha, dadkana maskaxiyan wax u ma garanaysa. Aad baan ku salaamayaa bucuurda ninka la yidhahdo ha Mubaarak Cabdisaaqaad baan adigna ku salaamaya. Marka anigo duruufta igu kalifta caawinan ka hadla taasay ahayd. Yani meeshan yani ujeeddadu may ahayn. Waxyaabahan la yaabo waxa ugu weyn ee ka mida waxa weeye nin doonaya in hooyadii dhimato si habaryartii u noolaato. Waxaan annana waxaan leeyahay, war hooyadaana dah ha noolaatee, habaryartaana Ilaahay ha caafiyo oo ha noolaato iyaduna. Isna wuxuu leeyahay habaryar hooyaday ha dhimato, habaryartay ha noolaatee. War may anuu si kayra duwan baan kula doonaya. Waxaan leeyahay hooyadaa iyo habaryartaa ha wada noolaadeen dee. Waxaan halkan ka salaamaya abwaano fara badan baa runtii halkan iiga muuqanaya iyo dad aad iigu qiimo badan runtii. Waxa weeyaan Hadraawi wuxuu yidhi: garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo garaadkiisu suu qabo, haddii loola garan waayo gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkii. Garashada, fahanka, aqoonta, wax walba haddii qofku aaminsan yahay intaan anigu aqaano inay tahay, dadka kalena ay idhaahdo aqoontooda, garashadooda iyo fahamkoodu wax siiridan ma aha, yani wax dhadhan la ii samay, yani waxay samaynaysaa ma jirto. Laakiin maxaan la yaabayaa ninka igu yidhahdo waryaa, war garashada iyo aqoonta iyo fahamkuwa intaad adigu taqaano maahe, garashooyin iyo aqoon kale iyo fikir kale iyo dee waxbaa jira. Wuxuu ku leeyahay Muuse ii geeya, haddana Muuse caayaya. Muuse waa ninka madaxweynaha ka ahe, yacni muwaadiniintiisii kalaaba ka badan oo hawlihiisii shaqo iyo wasiiradiisii iyo danihii qarankiisii muxuu dabcan sarka ka mashquula. Waxyaabahan la yaabay ka mid waxaa ka mid ah Coldo wuxuu ku leeyahay markii Dabcasar la xidhayay maxaa laygu soo sheegi waayey? Oo maxaa tahay, maxaa laguu soo sheegaa? Miskiin yaroo sadaqad ururiyo oo dadku kusoo yara aamineen baa tahay, akoon loo furaye, markii dambena mashruucan yar qaataye, oo yacni dee wax weynoo lagaa talagelayaa ma jiro. Ma siyaasi baa tahay? Ma nin politician oo yacni dee ummadda wax ka hagaya baa tahay? Ma waxaa tahay yacni shiikh weynoo? Ma oday beereed baa tahay? Ma caaqil iyo suldaan baa tahay? Yacni arrintu inay kaa dhacdo ma maxaa layla soo socodsiin oo maxaa lagala soo hadlaa dee? Mise ciidamadii nabadgelyada ku shaqada lahaa baad? Iminkana waxaad eedaynaysaa afhayeenkii ciidamada biliiska. Afhayeenka ciidamada biliiska wuxuu ka hadlay oo uu muujiyey oo maragna u yeelay ninkani wax allaale wuxuu qabaa inaanay jirin. Afhayeenka biliisku waxa uu muujiyey nidaamkii iyo sharcigu siduu ahaa in loo raaci doono. Afhayeenka biliisku wuxuu muujiyey inay marayaan sidii ay wax ahaayeen. Laguma diran adiga oo laguma odhan meelaanay ku jirin wax. Maxaad uga hadli weyday intaa uga odhan weyday maanta aad Muqdisho ka leedahay? Caawa life baad ka soo gashay Muqdisho. Maxaad Hargeysa markaad joogtay Coldoona uga odhan weyday Dabcan sarow keen anigaa hadlaya aduu odhan weyday? Mantaad marba gujinayseed lahayd halkaa ka yara saa yara ha odhanin. Waxaad xaq u lahayd Dabcasar ninka la yidhahda haddii uu xanuunsanayey inaad ka joojiso oo aad tidhahdo qofkan hala nasiyo oo aad u saarto caano geel la siiyo oo Ilaahay ku roon yahay sheekh rusheeye loo geeyo at least, oo la yidhaahdo muxuu ahaytoy ha laga saaro muxuu ahaytoy waxa dhibaatadan haysata oo maskaxiyan loo dejiyo ayuu u baahnaa. Laakiin Dabcasar umuu baahnayn inaad wareejiso. Yani isagu qof maskaxiyan isku qaban karaya maaha, maskaxdiisii qof adeegsan karaya maaha. Adigiina waxaad ka dhigatay bakoorad iyo ulaad wax ku karbaashayso. Markaad dhooftayna waxaad tidhi bilayskow qabta, waa dee waa la qabta, waa kaa xidhan, yani xaggaad kaga tagta. Si adigu aad mikrofoonkaagu u badbaado ayaad markaad Muqdisho ka degtayba telefoonkiisa iyo meesha uu ku jiro aad soo sheegtay. Waxaan adigaa ka dambeeyey, miskiinku inuu yimaado adaa ka dambeeyey, in la xidho adigaa ka dambeeyey, mashruucan adig maana ceeb maaha. Yani waxyaabahaasoo kale wax la qaadan karo runtii maaha. Waxaan leeyahay waxa weeye arrimahan Cabdimaalik Muuse Coldono waxaad markaad Hargeysa joogto aadan odhan karaynin markaad Muqdisho joogto ha odhanin.
Mise marka xaggaad joogtaa lagu qasba? Yacni anigu halkan waxa aan ka odhan karayo qofka hortiisana waynan ka odhan karaa. Raganimadu waa taas. Maxaad yeeli karaysaa maanta Etoobiya? Arrintaadu soo sida aan sheegay in dhacdihii yidhi maaha Addis Ababaan ku tukanayna Sheekh Shariifkii ee meelay iyagoo Kaaraan sii ordayay, meelay kabtay aaway ka dhacday, meelay la dhigay. Yani Etoobiya waa dalka saddexaad ama dalka labaad ee ugu awoodda weyn qaaradda Afrika. Waa dalal reer Yurub ay ilaashanayaan, waa dalal dantoodii ay ku aamineen, waa dal maslaxadiisii ay ku aamineen, waa dal markii Soomaaliya haddii ay danaynayaan oo dalalka reer Yurub ay doonayaan, markii Etoobiya ay soo marayeen Baxardaar, markay mucaaradku soo marayeen baa ninkii loo jiray Migistana laga qaaday oo meesha laga saaray, kuwii kale mucaaradka hana lasoo fadhiisiiyey. May kuu sameeyaan maalintii Kismaayo uu sii ordayey Siyaad Barre? Ma laguu sameeyo haddii dan iyo maslaxad loo hayo dadka Soomaalida, haddii wadajirkeeda la raadinayo? Ha ku habsaamin waxaan dunidu doonaynin. Maanta iyo inaga jecel shanta Soomaaliya in la helo, in Jabuuti ay Soomaali weyn ku soo biirto, in NFD ay nagu soo biirto, in la helo Soomaalida Galbeed, Somaliland iyo Soomaaliya isu tegey. Maanta caalamkii baan doonayn, innaga ma aha kuwa diidani. Ha inaga dhigina inaga inagu inu is eedayno. Fikirkii yaraa ee xidhnaa ee dadka lagu xidhay layidhi reer hebel baa ama reer Somaliland ama reer baa sidaasa, yacni waa fikir caantayne. Maskaxdan caantaynka yaan lagaaga xidhin. Aqoontaada, fikirkaaga iyo garashadaadu ha ka sarrayso, ha ka durugsanaato intaas. Inaga daa hooyaday ha dhimato, habaryartay ha noolaatee, laakiin u feker sidii hooyadaana u noolaan lahayd, habaryartaana u noolaan lahayd, ay u jiri lahayd, oo hooyadaayoo bid qabta oo caafimaad qabta ay habaryartaa wax u tari lahayd oo u caawin lahayd. Aynu ka fikirno taas, ummadda wadajirkeeda aynu ka shaqayno. Uma baahna maanta dadka Somaliland kala qaadis. In markaad adigu adeegsan kari weyday intii aad odhan kari weyday qof kuu yidhaahda inaad soo kiraysato. Intan Cabdimaalig Muuse Coldoon, intan Dabcasar leeyahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon calooshiisay ku jirtay, intuu odhan waayey isagu buu u adeegsaday inuu kana yidhaahdo. Kadaa ummadda, kadaa, adeegso maskaxdaada, adeegso diini ha ku dabarto, aqooni ha ku dabarto. Anigu aragtida waa waxyaabahan la yaabo weeye runtii. Waa arrintan mashruucan wax lagu soo talagalay buu ahaa. Wax yaroo qafilayd bay ahayd oo faji bay yidhaahdaan qoladaa haga Cumariye, muxuu ahay dhinaca galbeed laga yidhahdaa, in bahashaa fajida ah ee lasoo fujiyey, yani laysu aasay ayay ahayd runtii. Ninkaasaa ku adeeganayey, isagaa miskiinkana badda soo geliyey. Waxay ahayd Dabcasar uu iska haddii uu iska joogo sidiisii isaga socdo oo cidina war Ilaah baan idinku dhaarshee, imise qof baa taga Hargeysa iyo Somaliland? Maxamed Siyaad Barre inantii uu dhalay baa ka degtay. Maxamed Xaashi Gani oo wixii uu geystay la ogaa, Muna inanta la yidhahda ayaa Hargeysa ka degto, markaas weliba dadkii si sharaf lagu soo dhoweeyey. Looma eegayo qofku waxaasuu ahaa ama reer hebel buu ahaa. Ha ka dhigina dadka inay dadku yihiin dad kala xidhan. Laakiin dhibaatada taallaa maxay tahay? Dhibaatada taalla waxa weeyaan qof doonaya ninkan isaga attentionka doonayey, ninkan waa la adeegsanayey, waa lagu talagalay. Qof waliba wuxuu geystay. Bile Rafle baynu ognahay maanta sida loogu soo dhoweynayey. Bile Rafle maxaa la odhanaya? Ma reernibaa lagu soo dhoweynayey? Wuxuu ahaa ninkii Gabiilay dhisay, ninkii waddooyinka Boorame, ninkii Burco waddooyinkan waaweyn u sameeyey, ninkii muxuu ahatay gurigan xisbiga aragteen, yacni sida karaamada le iyo magaca iyo sharafta iyo dadnimada le lagu soo dhaweynayay wadinka arkay Bile Rafle Gule. Maxay tahay markaa yaa keeba markaa reernim midnama reernima lagu soo dhaweeyey, midna reernima lagu maagayey? Ha ka dhigina sawir aan jirin iyo mid aan oolin meesha ha keenina. Dadku waa dad dadnimo iyo xididtinimo ay ka dhaxayso. Ummaddan haddii la yidhi xuduudaa la kala xidhay, ma aha dhaqan baa loo kala xidhmay. Dadka wax wada cunkiisii, wada jooggiisii, wada dhalashadiisii, xididnimadiisii intii way jiraysaa. Laakiin waxa meesha siyaasiyan uunba, yacni Carabtu waa 22 dal, haddii intaasoo dowladood bay kala noqdeen, dantooda ay sidaa u arkeen. Hadda ee kuwa Gadar haysta, Caniisiyiintan iyo kuwan kale ee Sacuudiga jooga, kuwan muxuu Kuwait jooga, Haashimiyiintan Falastiin laga xaggan loo eriyey waqtigii markii kuwan kale lagu abuurayey Sacuudiga, ala Sacuudka la samaynayey, waxaan oo dhami waa dad iswada leh. Yani wadaysa dee taariikhda Islaamka iyo dalalka Carabte. Yacni haddii siyaasiyan loo kala xidhmay, ma aha in dhaqan ahaan loo kala xidhmay. Dadku waxbay wada cunayaan, way kala guursanayaan, way wada joogayaan. Yacni taa lama xidhin, waxay soo ahaanshihii meesha kama baxayo.
Waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaa uu ku kacay ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo kooxda la socotay ee ka dambaysay xaaladahan abuuray, iyagaa dhibteeda leh, wixii ka yimaada iyagaa maxsuulkeeda qaadaya. Ciidamada no waajibkii ay lahaayeen bay guteen. Kow, waxay u daneeyeen ninkan oo wuxuu u baahnaa inuu seexdo. Waxaa lay sheegaya dee kolley inuu la nasiiyey, maskaxiyan buu u baahnaa inuu seexdo. Inta uu leifka ku jira waa arkayseen 4 maalmood oo life qof bini aadani waxaa la yidhahdaa 7 maalmood oo isku xidhan. Qofku haddii uu soo jeedana jinku arkaa laftiisa, marka ama wuu raacaa oo wuu jiitaa, waa qof soo jeedaya. Marka ninkan ciidamada bilisku isaga u nasteexeeyeen inuu seexdo. Waxaa la kaloo sheegayaa hudheelkiibuu dibadda ugu soo bixi waayey, wuu kaaji waayey, waxbuu cuni waayey. Yacni naftiisaa la badbaadinayey, si naftiisa loo badbaadiyey qolkiibuu hoosta ka xidhay. Yani qoladii hudheelka xitaa u baahatay, yani qofkan xaaladiisu inuu ku dhinto, yani halis bay ku gashay. Marka qof naftiisii la badbaadinayey in laga dhigo waa la xidhayey oo meel baa la geynayey, dee taa lafteeda guuldarro iyo ayaan darraa runtii. Qofka naftiisaa la badbaadinayey oo isaga laga badbaadinayey. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeyaan marka maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu yidhaahdo in aniga layla soo socodsiiye. Waar hal su'aal baan idin weydiinayaa: xadhigga ninka Dabcasar, ilaah baan idinku dhaarshay, ma weydiin lahaydeen Cali Cabdi muxuu ahaa ina Coldoon? Ma weydiin lahaydeen intaad telefoon u dirteen, haddaad taliyo bilis tahay iyo taliyo CID iyo intaad u dirto? Aad baan ku salaamaya Axmed Talwaabti, aad baan ku salaamaya. Yani waa waxyaabaha la yaabka leh. Intuu live soo galay buu ku leeyahay maxaa layla socodsiin waay? Waar waxba lagula socodsiin maayo. Somaliland maxaad ka tahay? Nidaam bay samaysatay, doorashay samaysatay, qaab xisbiyay samaysatay, way tartameen, xisbi baa ku guulaystay. Intan horeda waa la is eryanaya, waa la isdacaadaynaya, waa la ismaagaya, wax waa la is odhanaya. Laakiin marka ay soo gaadho meesha u dambaysa, waxaa jirta meel ma dhaaf dadku aanay dhaafin, xad qofku aanu dhaafin ayaa jira oo ah okay, haddaad Muuse ma shalay ka soo horjeeday oo aad u aragtay inaan dantu ku jirin, maanta markii uu helay waa qasab, waxaad ku qasab ku tahay inuu madaxweynahaaga yahay. Haddii Cabdiraxmaan heli lahaa saasuu qasab ugu ahaan lahaa, haddii Faysal heli lahaa saasuu ku ahaan lahaa. Waa lagu samraa oo ninkii doorashada taagnaaba samiriye. Waa nimankiina qaylinaya oo maxaa idin haya horta? Midda kale, dadkan qaylinaya badankoodu waxay u badan yihiin nimaan caruuri ka joogin, ninaan inan yari ka joogin, nin aan qof haddii ay dhibaato dhacdo yacni isaga aan waxba ka noqonaynin. War nabadgelyada uu u baahan yahay ka Burco jooga, ee Hargeysa jooga, ee Boorama jooga, ee Berbere jooga, Laascanood jooga, Ceerigaabo jooga, ee Baran iyo Dhahar jooga, yacni waa ta aad Yurub ku haysato, waa taad Maraykan ku haysato, waa ta kuu kalifayso, tan kalifaysa. Macnihi waxaad doonaysaa anigoo lifekaa ku jira inaan ku dagaal geliyo. Maalin baan article soo qoray la yidhaahdo ninkaad u dhimatay wuu nool yahay. Imise qof baa u dhintay nin nool oo dabeedna la yidhi wixii xaggana daadku ha qaado, wixii xaggana daadku ha qaado, oo dabeedna dadki iska heshiiyeen oo gacmaha isqabsadeen. Marka waxaad doonaysaan adigoo halkaa jooga, Martin waxa uu raadinayaa in ilmo Burco jooga ama Hargeysa jooga u dhinto isagoo halkaa jooga. Ka war waxaase wax maskaxdeenu qaadan karayso maaha, waxaynu yeeli karayno maaha, waxaynu aqbali karayno maaha. Waxaan aad u salaamayaa qolyihiinan ka soo qayb galay horta dee lifeka, waan idin mahad celinayaa. Muhiimadda ugu weyn maanta aan doonayna ka hadlo waxay ahayd arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Dabcasar iyo ummaddan, yacni inaan madaxeeda mijo loo rogin, arrimaha yara danaha gaarka ah iyo dabinadan ummadda loo dhigayana aan la niyad jebinin. Ciidamada biliisku hawshoodii bay hayaan, moral support iyo taageeray u baahan yihiin. Sidaa aawadeed qof doonaya ammaankiisa ay ilaalinayaan. Kamaradan uu la ordayo iyo 40,000 ee dollar ee uu Muqdisho usii qaaday Cabdimaalik Muuse Coldoon yaa ilaalinaya? Waxaa ilaalinaya ciidamada bilayska iyo nabadgelyada. Markuu kuwaa wax ka sheego, ee uu afayoonkeeda wax ka sheego, ee uu aflagaadeeyo, yani walaal maan xaalidheema dee duruuftaa keenaysa inaad runta u sheegto qofka markaad aragto inuu waaban waayey, inuu xushoon waayey, inuu qajili waayey. Yacni dadka suuniyahan moogta, qofku markuu iska xiiro waa dhib, ma qajilo qofku hadduu kuna xiiro. Innaga waxayna yara baajinaya inu la xishoonaynaa oo dadnimadayna furaya, suuniyii baa weli inagu yaalla. Marka qofku hadduu suuniyahan xiirto ma qajilo. Marka dhibaatada haysata ee dadkan waxa weeyaan waa dad suuniyii soo wada xiirtay oo isa soo taagay oo doonaya. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Haddaa u baahan tihiin qof aan live soo geliyana waa caadi. Tolo Maxamed Baham iska soo geliya, Gadar jooga. Waxaan Aan xaaladda idhaahdo ka warran xaaladii u dambeeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Muhiimaddeeda ugu weyne haddaydan wax su'aala aan oo dee aydan uga biirinayn, ilan dadka idinkaa godlee, anigu muhiimaddeeda ugu weyne waxay ahayd inaan ka hadlo runtii xaaladaha taagan. Ilaahay ha dhowro nabadgelyada Somaliland ka jirta. Ilaahay ha ku sugo nabadgelyo iyo xasilooni. Yani qaar baa moodaya inaanaan u damqanaynin. Heestii u dambeysay ee aan sameeyey ama suugaantii u dambeysay ee aan sameeyey ee Muqdisho ku saabsan ee qaraxyadeeda lagaga hadlayay waxaa la yidhaahdaa "Maxay dadku galabsadeen?" Runtii waxay fanaaniin fara badan baa qaadayey. Waxay ka hadlaysaa, waxay muujinaysaa damqashada inoogu jirta dadkeennu inaanay ahayn wax Cabdimaalik Muuse uu ku shaqo tegi karo, wax uu ku magaranaysaa inaanay ahayn. Haddaad ku qorto Googlekay kugu soo bixi doontaa. Waxaa la yidhahdaa heestaas u dambeysay "Maxay dadku galabsadeen". Fanaaniin fara badan baa qaadaya oo aad iyo aad Hargeysa iyo qurbahaba caanuga ah oo ay ka mid yihiin. Waxaan abwaankaasaan aad u salaamayaa, abwaan ninka la yidhaahdo Abwaan Cawlo, Cabdillahi Cawlo. Waxaan kaloo salaamayaa, dee idin wada magacaabi kari maayo dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan aad u qiimo badan, salaanta Islaamka. Maxay dadku galabsadeen? Haddaan halkan ka eego ayaa la yidhaahdaa. Waa tan, haa, waa tan "Maxay dadku galabsadeen". Waxay ka hadlaysaa de haa, waad iga hadlayseen hal wadow, waa laiga hadliyaa saaxib, waa laiga hadliyey. De ad in badan baad hadlaysee, caawa waa laiga hadliyay anigana. Marka heestan waxaa la yidhahdaa "Maxay dadku galabsadeen". Waxay ka hadlaysaa dhibaatada. Afkii hadalkii ma gabay, ilmadu gobo ma iga tidhi, jidhkaygii calays galay, galiilyada ma isu gubay, warkii ay soo gesheen damiirka intuu gulgulay miyaan ha. Marka yani ma doonaya taa inaan dib idinku celiya, aan idinkama daayo. Muhiimaddu waxay ahayd inaynu ka hadalno sida ay wax yihiin iyo xaaladahan maanta taagan ee dadkeena lagu mashquulinayo. Waxaynu u baahannahay inaynu taageero xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta waddanka. Waxaynu u baahannahay inaynu taageero ciidamadeena bilayska iyo ciidamada nabadgelyada. Waxaynu u baahannahay dadkeenna waayeelka ee xasiloonida iyo nabadgelyada ka shaqaynaya inaynu taageerno. Waxaynu u baahannahay dadka samafalayaasha ee samaha u taagan inaynu taageerno. Waxaynu u baahannahay dadka wadajirkooda iyo isku hayntooda inaynu yani aynu dhiirigelino. Uma baahnin wixii fidna abuuraya, uma baahnin wax yaroo laysku soo tuuray ama jalfis yaroo laysku soo dhigay. Uma baahnin in focuskeenna iyo maskaxdeenna lagu mashquuliyo. Hargeysa uma baahna dabcas inay daba cararto, ee Hargeysa waxay u baahan tahay inay toga dhex cararto oo olole nadaafadeed la sameeyo, dadka biyo loo soo saaro, dadku iskaashadaan, waxyaabo fara badan lasoo kordhiyo. Bacahan beesha yaalla haddii la doono salladaha adeega laga samaysto, ilaa waxa caagadahan laga sameey, wax fara badan baa la samayn karaa runtii. Waxaa loo baahan yahay runtii. Nimcaan Hilaac ka waran isaga arrintiisa. Nimcaan haddii sida aan warqadda ka akhriyay, warqadda ay soo gudbisay wasaaradda, waa nin yaroo dhalinyaro oo fanaana oo weliba cod macaan. Wuxuu u baahnaa waxay ahayd inuu dhalinyaroobo may ahayn. Cafis buu soo weydiistay wasaaradda, waxay u gudbisay inantan fanaanadee Nimco Maxamed Cabdi, Nimca Degan baa sida warqadda akhriyey u ma garanaysaa isoo qabo. Waxay noqonaysaa niyow, waxaan kaga jiraa iminka laptopkii in kamaradaydu xuntay waad arkaysaa, laakiin inaan mobileka iyo iPadka miduu ka galaabay ahayd. Markaasaan dadka soo qaban karaya, laakiin iminka waxaan ku jiraa computerka caadiga weyn baan kaga jiraa, oo runtii igu kalifaya inaanan dadka aanan ha niyow ha Garre Balidhiig arrintaasaa igu kaliftay. Waan kugu daraa soo maaha Maxmed adeer? Waan kugu darayaa. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya. Ummadduba dee waa kuwada maqlaysaaye, haddii Ilaahay ku ronyay wixii intaynu hoos isu wareysan jirnay dee ha iguma garanaysa. Waan gartay.
Waan gartay. Hay, waa dhab. Hay, waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Si fiican. Sax. Waan gartay. Si fiican. Waa maqlaysaa mar malinay soo maaha? Si fiican soo maqli maysaan? Waan gartay. Si fiican. Sax. Sax. Hay. Sax. Waan gartay. Waa dhab weeye. Waa xaqiiqo weeye. Hahi. Waa dhab. Waan gartay. Sax. Waa dhab weeye. Aan mid sameeyo, aan adana mid sameeyo, mid ma aan kaa soo garaaco ka iimaha ama WhatsAppka midun iga soo garaac, waayo kan waa kan iminka aan leefka kaga jira isaga si uu u noqdo ha si adig ha isaga iga soo garaac WhatsAppka. Waxaan filayaa Maxamed Qaalib Maxamed Xuseen inaad si wanaagsan u maqlayseen aragtidiisa iyo doodiisu inay ku salaysnayd waxa arrintani ay tahay runtii iyo aragtidiisa. Qof kastoo inaga mid saasoo aragti u qabi karaa, laakiin waa lagu ra'yiga haahi ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa. Ra'yiga waa haahi ha iminkaan ku maqlaya mar maqlay haahi ha waa soo dhan maqli maysaan dadkow dee haahi ha ha sax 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 sax. Waan gartay. Waan gartay. Hay. Si inta telefoonka laga qaado sim cardku laga qaado dee. Ma de ciidamadu waan ognahay horta dee adeer waan tegey laftaydu waan tegey qaalibo waddanka waan tegey oo sanadkii u dambeysayna. Ha, waan ogahay in badan inaad joogtay, waan ogahay. 2006 goor lix goor baan tegey 2016-kii, kastoo sanadkan ay yarayd. Wallaahi maya raggaasi sida nimankaa ciidamada ay say u shaqaynayaan iyo markaad eegto waxa ay qaataan waxa uu yahay iyo siday habeen iyo maalin ha. Haye. Waa gartay.
Waa gartay. May, horta waxay ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay. Ha ha. Dabcan sar waxaa buunbuuninayay oo dabada ka waday sar horeba uu sheegay ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Isaga dee waxa la buun dadkeennu Yurub waynaga joognaa, ra'iisul wasaareyaashii iyo nimankii madaxda ahaa iyo madaxweynayaashiiba iyagoo solicitors inagala adeegta dukaamada oo safka markaad ka horayso ku ixtiraamaya oo ku sugaya. Yacni qof la ixtiraamo, qof bodyguard daba ordaya, qof gawaadhi daba ordaysa iyo qof yacni qof ka qiimo badani ma jiro. Dadku waa isku wada qiime. Yacni laakiin nidaamka Africa yaalla iyo mentalityga yacni dhulkii yaallaa waxa uu sheegayaa in qofku haddii uu mas-uul noqdo, yacni qofku dib uma soo noqon karayo. Wuxuu ku odhanayaa wasiir baan noqday, ma agaasi baan dib ugu soo noqon karaya? Wasiir baan noqday, ma maayir baan noqon karaya? Yani halkana uu adiga arkay macallin buu dib ugu noqdaa kasoo bilaabaa markii ninkii prime ministerka ahaa ama ninkii ahaa. Yani dadku ilaa ay fahmaan qofku war waxaan ummad baad u shaqaynaysaa, ummaddan aad u shaqaynaysa waxa weeye waa inaad shaqo kasta qaban kartaa, hadday noqonayso taxaaqinka iyo haddii ay noqonayso prime minister inaad noqoto iyo haddii ay noqonayso, qofku waa inuu ku qanacsanaadaa in waxa loo shaqaynayaa ay tahay ummadda. Haddaad askari bilaysa noqoto iyo haddaad mid militariya noqoto iyo nin haddaad nin xafiis fadhiya noqoto, yani waxa loo shaqaynaya yani waxaas yani ummadaad u shaqaynaysa, aad wax u qabanaysa. Marka dadkii ha. Aamin, waan gartay. Aamin. Waan gartay, waan akhriyay arrinta, waan ha aad baan u akhriyay. Waa run. May mid adeer halkaa mid baan kaa yara dhex gelinayaa. Laguma haysanin arrinta uu ka hadlayay inay ahayd ta Muuse, laakiin waxaa lagu haystaa ninka waxa weeye facaa'iladii uu samaynayay intii uu joogay ha intii ma de horta eeg, horta imika eeg meel horta duruufaha yaalla, duruufaha yaalla, eeg, duruufaha yaalla ee waddanka ka jira u xisaabin mayno shakhsi xun oo aynu aragnay. Yacni haddii aynu aragno boqolkiiba haddii ay 90 wanaagsan tahay oo ay 10 xun yahay, 10-kaa xuni waa laga yaabaa inay muuqdaan, laakiin 90-kii wanaagsanaa aanay muuqanin. Intaa markaynu arkayno, xagga kale markaynu ka eegayno, waxaynu arkaynaa ummadda sida u cibaadaysanayso ee yacni masaajidadii loo cabirayo. Waxaynu eegaynaa nabadgelyada iyo xasiloonida ummaddu ay ku haysatay, ku wada nooshahay, ku wada dhaqmayso. Waxaynu eegaynaa sida loogu qanacsan yahay nidaamka markaa yimaada iyo sida isbeddelku ugu dhaco. Waxaynu adeer eegaynaa ummaddeenna qofka ka soo baxa Saylac ka soo baxa sida uu yacni garowa dusheeda u tegayo, yacni tusaale ahaan isaga oo nabadgelye ah oo wax uu haysto oo yacni uu ka baqayo oo isleeyahay maanta waxaasaa ku helaya aanay jirin. Meel kasta adduunyadan intii qaran dhiskiisi iyo dhidibkiisu taagnaa dheeraad nin dooniyo nin ku dhegay xaqiiqiisoo dhacsanaya baa jiray. Adeer, taa waxaad ka war haysaa oo aad og tahay waxa weeye in mar kasta iyo meel kasta ay jirayso dulmi wuu jiraya adduunyadan. Haddii aan khalad iman sax lama helo. Waxa nidaamada adeer waxay isu bedelayaan, waad og tahay, waxa weeye in waxay isu bedelayaan in doorashadan waxa la weeyaan haddii kii hore wax khalday kan baa saxaya. Eeg, ilaa haddii kii hore la doortay hadduu wada sax yahay oo wax walba Ha, marka yacni markuu khaladaadkaasoo kale kuu muuqdo, inuu mar walba kuu noqdo maskaxda aynu ku hayno bay noqonaysaa. Waa wixii la bedelayey, la doonayay in la toosiyo ama la soxo. Looma dee yaa yidhi ma ina Coldoon wixii aragtidiisaad adeer maqlaysaa kow dhe, mise waxaad ka hadlaysaa waxa weeye wax xaqiiqa factiska aynu hayno? Factiska aynu haynaa waxa weeye lainoo sheegay, afhayeenka biliisku inoo sheegay ninkan inaan wax dhabaraa iyo wax dhaawaca oo uu qaba aanay jirin, dhakhaatiirtu ay caddayn doonaan is ya ahaade iyuu aflagaadaynaya toos buu pagkiisa iminka gal. Waxa uu ka hadlayaa reero qabiilooyin, waxa uu ka hadlayaa maya, yacni waxa uu hablu aflagaadaynaya oo uu leeyahay hablihiina inay sidaa u gashaan, xabashadu u gasho weeye, reer hebel saa u galaan. Taasoo keliya kama hadlayo. Waxa uu ka hadlayo waa waxyaabo laga yaqiiqsoonayo runtii. Marka isagaa loo naxay ninkan, haddii la xereeyey, haddii la qabtay, haddii la xidhay, yacni isaga dantiisa iyo caafimaadkiisa iyo maslaxadiisa iyo nabadgelyadiisa ku jirta. Haddii aan bilays maanta, haddii aanay bilaysku sida, okay, bilaysku sidaa haddaanay yeelin oo uu inan yari magaalada dhexdeeda ka helo inan yar oo cadhaysan oo uu dhibaato u geysto, maxaa la odhan lahaa? La odhan maayo sidii uu hadlayey buu u hadli lahaa. Wuxuu odhan, yacni wuxuu ka dhigay meeshiiba inaan wax nidaam dawliya oo ka jira aanu jirin. Waxa uu ka dhigay in reer ay wada yihiin. Waar Isaaqow buu ku leeyahay, bayjkiisa gal, wuxuu ku leeyahay Isaaqow ninkan iga soo qabta, Isaaqow Muuse Bixi iga war Muuse kuma yaqaano, kuma arag inaad jirto, kuma oga, yacni xaaladaadan iyo waxanba inaanu ogeynba. Waxa suuragala Muuse Bixi inaanu kama warhaynba ninkan imika maantadan inuu xidhan yahay oo ciidamada bilayska ya dee ha, yacni markaa nimaanu ogeyn ninkan wuxuu ugu mashquulo oo yani uga dhigo wax weyn uga dhigaba runtii may oolin. Ha. Waan garta. Waa garta. Waa garta. Codkaagii baa hoos uga yara dhacay adeer baan u malaynayaa. Waxay leeyihiin waan gartaydaada un baanu maqlaynaa, laakiin kaaga ma maqlayaan. Marka waxaan isku dayi doonaa in ha waxaan isku dayi doonaa bal inaan kaba baxo haddaan doono oo kuwa kale ka soo galo si dadku aynu live tolbadeena toos inoogu maqli karaan. Laakiin fariintaada intii hore oo dhan way wada maqlayeen, waad gudbisaa adeer. Ha, fariin aragtida weli waxna way ku kala duwanaan karraa, qasab maaha adeer inaynu isku waafaqno wax kasta. Wax waynu ku kala duwanaan karraa, waxna waynu isku waafiqi karraa. Okay, xasiloonida, nabadgelyada, wadajirka dadka, inaan fidno la abuurin waa isku waafaqsannahay. Berbera saddex wadaa gale ee in nin waxa uu leeyahay aynu waddada Miriye iyo xaggaa ka dhacno, ninna waxaa laga yaaba inuu leeyahay tan Burcaynu ka tegaynaa aynu tan tooskaa ka galno, ninna inuu yidhaahdo oo intaynu go'o iyo ood weyne ka dhacno xagga aynu kaga soo dhacno Dhubato iyo tibrigi halkaasoo deedna xaggaa ka soo galno. Laakiin ujeeddada meesha loo wada socdaa waxa weeye in la tago Berbera. Marka yacni fikradda waynu isla waafaqsannahay, waxa guud aynu ka midaysannahay oo ah in xasiloonidii, nabadgelyadii, wadajirkii dadka, isku hayntoodii tii la ilaaliyo oo aanay noqonin xaaladaha qaarkoodna wax laynagu mashquuliyo. Hargeysi umay baahnayn, waa kugu waafaqsanahay, dabcasna waxa la yidhahdo inay ku mashquusho inaan yar oo u baahan in la nasiiyo oo caafimaad la siiyo, inay carruurteenni iyo dhallinyaradeenii, inkastoo dee imika waddankii la wada joogo dhan meel walba laga yimi, inay ku mashquulaan. Waxay u baahnaayeen wax activity kale inay sameeyaan, ama sportiga ha noqoto, ama ha noqoto tartan suugaaneed, ama ha noqoto yacni waxyaabo kale oo dhallinyaradu ay samayso oo macnihi ama talent ay kale oo ay la yimaadaan ama hibada oo la yidhahdo maxaad haysaa oo lagu yani dhalinyarada in loo sameeyaa bay ahayd. Waxaa jira dad waxaan dabcan ka badan garan karaya, yacni oo hibo fara badan runtii leh oo waddanka jooga, yani qofba waxbuu hindisi karaa. Yani ay waxaan daawanaya maalin inay yaro Buuhoodle jooga, waxa uu samaynayey baashan cagaftan iyo sheewash baalaha wax lagu qaado, ama marra bulldozer buu ka dhigayey, Mar wuxuu ka dhigayay baalkan wax lagu qodo. Yani maskaxda ku jirta inankaa yar wuxuu u baahnaa un in lasii dhiirigeliyo. Marka waxaa jira dad fara badan oo hiba caynkaasa leh oo waddankeena dadkeenu way isla hadhaan. Haddii maanta lagu arko yani adigoo horumar samaynaya, halkii lagaa dhiirigelin lahaa, moral support lagu siin lahaa, socon lagu odhan lahaa, ayaa dadka yani waa iska dhaqan Soomaali in qofka lala soo hadho. Carsaanyada baasha la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa haddii mid keliya ay tahay way ka bixi kartaa hadday koob ay ku ama weel meel godan ay ku jirto, laakiin haddii aad 10 ku riddo ama shan midh ku riddo, midba midka kale siduu u soo qabsanayo ayay soo hadhaan, dabeedna halkaasay ku wada dhintaan dadka. Yacni habdhaqanka Soomaaliga waxa weeye dadku inay isla hadhaan ama maalin wada taajiraan. Haddii mid dukaan furo, maalintaasay dukaankii midyaha keenayey ama dabakaayadii la wada dhigaya. Yacni dadkeenu waxay u baahan yihiin yani waxyaaba fara badan in kama Soomaalida o dhan baan ka hadlaya, waxay waxyaaba fara badan bay u baahan yihiin laga wacyigeliyo, laakiin dadkii Soomaalidu isma taageeraan. Adduunyada kale markaad aragto, waa adiga arkay qofka sida loo dhiirigelinayo, kuwa xanuunsanaya hadday yihiin, kuwa caafimaadka qaba haddii ay yihiin, qofka ummadda wax ku soo kordhiyay haddii uu yahay. Yani caalamka kale qofka waa la dhiirigeliya. Halkanka ugu dhow ama in adeerkii ha noqdo. Yani bal tusaale ahaan, waxyaabaha laga yaabo ee keliya ugu daran markii qaarkood la tacajabo waxaa ka mid ah, Soomaalidu waa dadka keliya ee adduunyada ku uuman ee Ilaahay qofku si uu abuuray iintiisa ugu yeedha oo odhanaya dhegey, sanay, afay, faruur, lugay, gacamay, xagalay, dalabay. Yacni qofkii waxaa loogu yeedhayaa naanaystiisii: tima cadde, fool cadde, dhanjaf, dhako. Yacni qof kasta la odhan kari maayo, ma garanaysa, qofku ilaa magac wanaagsan oo loo bixiyey baa jira. Yacni markaad eegto caalamka kale, maad ku arkaysaa qof loogu yeedhayo inta uu leeyahay, mid lagu odhanayo laangarow iyo lugay iyo xagalay iyo dalabay iyo midna ma haysto, sooma? Marka taa cod ma jira baa laygu yidhi. Khayr baan ku rajaynayaa, insha Allah. Waan soo wada hadli doonaa haddii. Waa computerkii weynaa baan kaga jira, laptopkii baan kaga jira. Ha, waxay noqonaysaa inaan ka baxo, aan iPadki galo, ka galo, laakiin mar kale aan kusoo qaban doono insha Allah hadhow haddii Ilaahay ka dhiga. Khayr isku waar wanaag baan idin rajaynayaa, si sharaf iyo qiimaa baan idin hayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waa imaqlaysaa mar malinaya imika, sooma? Waad imaqlaysaa maan filayaa. Qaalibun baan la maqlaynin, laakiin waxaan filaya aniga inay maqlaysaan iminka. Waxaan ku jiray saacad iyo 3 daqiiqo. Aadan Xirsi Nuur, aad baan ku salaamaya adiga iyo Yuusuf Maxamed. Waxaan idin rajaynayaa wanaag, waxaan idin rajaynayaa runtii. La maqli maayo buu ku leeyahay. Oo haddaa sidaad may ku garatay inaan la imaqlaynin? Aniga may maqlaysaa maan soo qoray. Marka lagu maqli maayana waad leedahay. Marka inaan hadlay oo su-aashaa ku weydiiyey, sidaad igu maqashay haddaan idi maqlay. Dalkii mashruuc, yani dhibaato fara badan way jirtaa runtii oo ummaddii haysata oo dhinacyo fara badan runtii leh oo dadka in laga wacyigeliya u baahan. Waxaan ka shaqaynayna maanta waxay ahayd nabadgelyada. Alamnu waliimaan baa la yidhi, soo ma? Keebaa la horreysiiyey? Iimaankii iyo amnigii keebaa la horreysiiyey? Qofku markuu amni helo ee nabadgelyo helo ee ammaan helo ayuu iimaankiisiina markaa lagala hadli karaa, soo maha? Laakiin meel xabaddu wiif leedahay yaa ku wada hadli karaba dee? Markaad amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dadku inay ilaashadaan ayaa runtii ummadda u muhiima, taasaa la doonaya runtii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya qolyihiina dambe kusoo biireen. Wixii aan odhan karayey waan idhi. Dee aan raalli idinka noqdo, wakti fara badan yaanan idinka qaadin, yaanan noqonin ina Coldoon iyo Dabcasan oo kale yaanan idinku noqonin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii sharafta lahayd, karaamada lahayd, dadnimada lahayd, qiimaynta lahayd ee aad ii dhegaysateen torotorodaydii ku saabsanayd xaaladihii ka jiray Somaliland iyo waxyaabihii ku soo kordhay ee u baahnaa dadka in laga wacyigeliyo. Runtii wanaag baan idin rajaynaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu isku ognahay walaaltinimo, waxaynu isku ognahay wadajirka ummadda in laga shaqeeyo, waxaynu isku ognahay xasiloonida iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo, waxaynu isku ognahay in kor loo qaado.
Oo dhallinyarteenna lagu dhiirigeliyo inaanay afkooda iloobin, ama qurbaha ha joogeen ama waddankii ha joogeen. Af Soomaaligii halis buu ku jiraa runtii. Waxa uu u baahan yahay in la ilaaliyo af Soomaaliga oo aynu ku hadalno meel kasto, haddii fursadda ama duruuftu ay inoo saamaxayso ama wakhtigu inoo saamaxayo ama xilliguba, inaynu adeegsanno goob kasta, xilli kasta, luuqadda aynu leenahay ama afka aynu leenahay ee Soomaaliga inaynu ku hadalno. Taasaa runtii muhiim inoo ah. Wanaag baan idin rajaynaya dhammaantiinba. Dad fara badan oo iminka igu soo biiray baa jira. Waxaan ka xumahay inaan maanta o dhan hadlayey, laakiin wixii aan ka hadlayey haddii ay ahaayeen wax la yara dhegaysan karo, waxaad isku dayi doontaan marka aan live-ka ka dego inaad ka dhegaysataan ama aad soo bilaabataan. Wanaag baan idin rajaynayaa. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd xaaladda ku saabsan Cabdimalik Muuse Coldoon iyo arrintaa Dabcasar ee Somaliland maalmahan la cagaarinayey, inaanay ahayn arrintu sida loo dhigayo, sida loo macnaynayo, sida loo fasirayo iyo sida loogu qaraabanayo toonna inaanay ahayn. Wanaag baan idin rajaynayaa. Jannadaynu iska ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.